Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى وفرج بينهما. رواه البخاري. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 263aad, annagoo ku jirna baabkii 32 saddexaad oo kitaabka oo ahay baabu mulaadafati alyatiimi, maaragtay agoonka in markaasi loo turo, washafaqati calayhi in loo naxariisto. Baabkaasaanu ku dhex jirna marka oo aynu qayb ka soo qaadanay. Marka xadiiskan waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka oo Sahl ibnu Sacad radia allaahu canhu, tarjamadiisana waan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Sacad: qaala rasuulullaahi, ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: anaa aniga iyo wa kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa sidaasaan nahay ou dhahay rasuulku. Waxuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam: anaa aniga oo nebi Muxameda iyo wa kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa sidaasaan la toona u dhahay. Waxaa markaasi hadda filjannatidan fii maxalilxaal laga dhigana waa iska bannaan tahay. Anaa wa kaafilulyatiimi filjannati xaal aan nahay haakadaa sidaas. Taas cagsigeedana waa bannaan yahay. Aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonka sidaasaan jannada ku noqon rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaara, waa ishaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, haakadaadaas ishaarada ah bisabaabati ayuu ku ishaaray, farmudursatada iyo walwusdaa, fardhexada. Haakadaada markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ishaarayo, waxuu ku ishaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa ashaara, nabigu waa ishaaray haakadaada bisabaabati, fartusbiixsashadana waa la yidhaah, iyo fardhexada, fi sabaabati farmudursatadaan dhihi lahay, iyo walwusdaa fardhexada, labadaas waa la yaqaanaa. Markaas saasuu dhahay rasuulku, labada farood markaasi waa kala dheer yihiin. Marka meesha waxaa ku sugan tabyiin oo siyaado ah iyo shay macaaniya in la geliyo fii dihni saamici, midka wax dhegaysanaya maskaxdiisa, oo markaasi waa suuro maxsuusa oo markaasi caadada la yaqaano. Markaasuuna waxuu dhahay haakadaa, labada maaragtay afarood, fardhexada iyo maaragtay afarta sabaabada, saasaan jannada ku dhow rasuulku. Sidaas markuu dhahay, haddana waxuu dhahay wafaraja, nabigu waa kala bixiyey, baynahumaa, bayna asabaabati waalwusdaa, farmudursastadii iyo maaragtay fardhexada, haddana nabigu waa kala bixiyey. Markuu saasou dhahay, haddana saasou kala siiyey. Wafaraja ayuu dhahay, nabigu waa kala bixiyey, baynahumaa, labadi farood dhexdooda waa kala bixiyey, wusdadii iyo markaasi waxaa laga wadaa sabaabadiyaa laga wadaa, bayna sabaabati walwusdaa weeye. Waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u kala bixinayaa, waxuu ishaarayaa darajada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo agoonka midka kafaalo qaada in markaasi waxaa weeye farqi oo u dhexay kala tagsan yihiin, maa bayna asabaabati walwusdaa oo kaleentood, fartaas farmudusatada iyo say u kala tagsan yihiin.
Oo nabiga calayhi salaatu salaam maqaamkiisa aan la gaaraynin. Imaamu Alqurdubi oo mufasiriinta waaweyna waxaa weye uu dhahay: anaa wa kaafilulyatiimi fi ljannati ka haatayni, labadaasaan la toonahay. Waxau ka wadaa ana macahu fiiha wa bixadrati gayra ana kula waaxidin minhumaa calaa darajatin fiiha. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam darajada ambiyada cid gaaraysa ma jirto, laakiin inuu qofkaasu qof maqaam weyn gaaray uu yahay, mar haddii waxaa weeye agoon ou kafaalo qaaday, kafaalada waxaa weeye inuu markaas waxa u baahnay ou siiyo ayaa loola jeedaa markaas. Waayahay, waxa uu u baahnay ou siiyo oo inuu ilaaliyo, waxyaabahaasaa laga wadaa weye. Kahaatayni marka la leeyahay waxaa weeye ida taqaa, markuu dhowrsado weeye. Ida taqlaahi marka waxaa laga wadaa Ilaahay markuu ka baqaayo, fii maa yatacallaqu bixaqilyatiimi, agoonkan xaqiisa waxa ku tacalluqa markuu Alla ugaga baqa waayo. Waxaa kaloo suurtagalahay in muraadka loola jeedo qurbulmansilati, mansilada markaasi dhowaashadeeda, xaala dukhuuliljannati, jannada marka la gelaayo inuu markaasi mansilada nabiga calayhi salaatu salaam ou markaasi uu u dhowaahayo, sida Abuu Yacla uu markaasi uu soo saaray xadiiska Abu Hureyre oo markaasi marfuuca, oo nabigu uu dhahay: ana awalu man yaftaxu baabaljannati, u dhahay rasuulku, waxaan ugu horreeya qofka jannada furaaya. Marka fa idan waktigaasou dhahay imra'atun tubaadirunii fa aquulu, nabigu waxau dhahay markaas haween ayaa iisoo degdegaysa, markaasaan waxaan leeyahay: man anti, yaa tahay, markaan jannada furaayo? Markaasay waxay leedahay: ana imra'atun qaa'imatun calaa aytaamin lii. Waxay leedahay markaasi: rasuul Allow, anugu waxaan ahay haween oo waxa weeye u taagnaa jirtay agoon aan leeyahay, agoonaan anugu leeyahay oo aabbahood iga dhintay ayaan kori jiray. Waa qofka nabigu calayhi salaatu salaam markuu jannada furaayo markaasi u soo orday noqonaysaa, ayadoo markaasi dhahaysa agoonaan leeyahay ayaan kori jiray. Haweenka markaasi markii laga dhinto waxaa uu khayr badan agoontooda inay korsadaan. Riwaayadda hadda xadiiskaa iskale waxba kuma sugnaa layidhi. Tubaadirunii macnaha waxaa weeye haweentaasu degdegtaas waxay ka wadaa halayidhi, oo nabigu ka wadaa halayidhi, litadkhula macii, inay jannada ila gasho ama gadaashaydaba ay soo gasho, cid ka horaysa idoonsan jirin. Marka maxay ku gaartay arrintaas? Agoonta ay u qunta waayo, saasay markaasay ku gaartaa laleeyahay. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: ana wa kaafilulyatiimi, aniga iyo agoonka midka kafaalo qaada, rag ha ahaado dumar ha ahaado, filjannati, jannada dhexdeeda, haakadaa, sidaasaan la toona. Xadiiskaas waxaa weriye Imaam Albukhaari aa weriyey. Wa kaafilulyatiimi waxaa laga wadaa howdha Imaam Nawawi alqaa'imu, midka uqumaaya, biamrihi, amarkiisa. Kaafilulyatiimku waa midka uqumaaya oo u istaagaya addo maaragtay yatiimka amuurihiisa, dunyan wa diinan, hadday tahay adduunye, hadday tahay, hadday diin tahay, diintii masalan ba inuu qur-aankii baro, inuu cilmigii baro, inuu ku dadaalo, inuu akhlaaqdii wanaagsan baro, adduunyada inuu wax siiyo weeye. Wadaalika binafaqati waalkiswati, waxaa weeye inuu nafaqa siiyo, marasho uu siiyo, watarbiyati, tarbiyo uu siiyo, edeb uu siiyo, waxyaabahaasaa loola jeedaa. Marka sharaxa Saxiixa Muslimka oo Imaam Nawawi uu leeyahay waxau ku dhahay: fadiiladaanu taxsulu, waxay ku xasilaysaa, liman kafalal yatiima, agoonka midka kafaalo qaada. Muxuu ka kafaalo qaaday? Min maali nafsihi, naftiisa maalkeeda, ow maalilyatiimi, ama agoonkiyaa maal qaba, maalkiisii uu kafaalo qaaday, biwilaayati sharciyati, wilaaye oo sharciya. Intaasayna oo koraysaa marka oo marka uu leeyahay markaasi alqaa'imu biumuurihi, saasoo kale waaye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 264. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kaafilulyatiima, agoonka midka kafaalo qaaday, lahu, isaga u sugnaayayaa, oo ambase likayrihi, kayrkiis u sugnaayayaa, wa huwa isagu kahaatayni, labadaas waa la too, filjannati, jannada.
Nabigu waxau dhahay kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada. Kaafilulyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, si hadda soo marayna waaye. Lahu agoonkaasu isaga u sugnaayaya, macnaha waxaa laga wadaa markaasi asto agoon markaasi waxaa weeye isagu uu maaragtay leeyahay, lahu isaga u sugnaayayaa ow ambase ligayrihi kayrkiisa, macnaha agoon isagu uu haayo amba agoon dad kale ay haayaan, saasaa laga wadaa. Anaa anigoo dhah rasuulku calayhi wasalaam iyo wahuwa isagu ka haatayni labadaasaan la toonahay. Anaa aniga oo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wahuwa midkaas ka agoonka kafaalo qaaday, lahu ow ligayrihi ka haatayni labadaasaan la toonahu rasuulku filjannati jannada. Wa ashaara raawi, raawigu waxa uu ishaaray, wa huwa raawiguna Maalik ibnu Anas weeye, bisabaabati farmudursatada iyo walwusdaa fardhexada. Wa ashaara raawi, raawigu waxa uu ishaaray ka haataynidaas, wa huwa maaragtay raawiguna Maalik ibnu Anas weeye. Maalik ibnu Anas oo markaasi sanadka ku jira waayo Abu Hureyre markaasi asaguna maaragtay kasii wariyey. Bisabaabati fartusbiixsashada iyo walwusdaa fardhexada. Rawaahu Muslim, aa Muslimaa weli xadiiskaas. Qowluhu qowlkiisoo alyatiimu lahu ou dhahay agoonku u sugnaayayaa isaga oo ambase ligayrihi, macnaahu macnihiisu waxaa weeye qariibuhu mid u dhowahaaya, agoon isaga qariibkiisa oo u dhow, ow ambase alajnabiyu minhu ama mid ka ajnabi ahaaya, agoon asaga qariibkiisa. Masalan ba waxaa dhici karta markaa walaalkiisaa ka dhintay, adeerkiisaa ka dhintay, abtigiisaa ka dhintay, awil ajnabiyu minhu ama mid ka ajnabi oo dad kale ay maaragtay ay ka dhinteen. Falqariibu qariibku mislu an takfulahu inay kafaalo qaadoo kaleentoodba waaye Ummu hooyadiis. Qariibka waxaa waaye hooyadiisaa kafaalo qaaday. Waxaa macnaha kii markaasi qariibka ahay iyo waxau kala macnayhaa midka ajnabiga ah. Falqariibu qariibku mithla an takfulahu inay kafaalo qaadoo kala weeye ummuhu hooyadiis, ow ambase jadduhu jadkiisa abkowgiisa ama awowihiisa oo kafaalo qaado, ow ambase kayruhum kayrkooda oo min qaraabati yatiimkan qaraabadiisa. Taasaa markaasaa waxaa leeyahay qariibku kaasaa la dhihi karaa. Wixii kalena wixii kasii xageeya waaye oo dadka kaleentood markaasi waxaa weeye agoomanay ka tageen, taasaa loola jeedaa. Wallahu aclam, ilaahay baa ku cilmi leh. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 265 ayaanu gelaynaa. Wa canhu waxaa lagu weriye Abu Hurayra radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laysa almiskiinu miskiinku ma ahan alladii midka tarudduhu ay celinayso attamratu halka timir iyo wa tamrataani labada timirood iyo wala luqmatu halka luqmad iyo wa luqmataani labada luqmadood. Inamaa in kaleeta maayna almiskiinu miskiinka oo miskiinnimadiisu ay kaamilka tahay ama miskiinka fadliga badanne, alladii midka waayo rasuulku yatacafafu dhowrsanaaya, alladii midka waa yatacafafu dhowrsanaaya asagoo dhibaata ay hayso. Miskiinka oo mamduuxa ah oo nabigu ka warramaya waxau dhahay laysa almiskiinu miskiinku ma ahan, ay alkaamilu almamduuxa laga wadaa midka kaamilka ahoo shareecadu ay ammaanto weeye, noocaan maahan weeye. Oo masalanba sadaqada ku sii xaq badan una sii baahi badanaa laga wadaa. Alladii midka taruduhu ay celinayso attamratu halka timir iyo wa tamrataani labada timirood. Mid macnaha iska soconaya hadda waad arkaysaa, dad waxaa jira iska wareegaayo, qof walba iridiisa istaagaayo, wax dhilahaa loo ridayaa, hal xaboo timira haddii lase hore u qaadanayaa, xoogaa dhilahoo markaasi cuntahoo soo hirta waa iska qaadanayaa, shilin haddii gacanta loogi waa iska qaadaa, saasuu u wareegaa. Maskiinkaasu marka ma ahan kaamilulmamduux maaha weeye. Alladii midka taruduhu ay celinayso oo haddii la siiya iska tegaaya atamratu halka timir iyo wa tamrataani labada timirood Iyo wala luqmatu halka luqmadood, ama salaada laga daayo, waluqmatu halka luqmad intuu hormar liqa waaye, iyo waluqmataani labada luqmadood. Yaawa marka markaa miskiinka oo maaragtay mamduuxa ah oo kaamilnimadiisu ay markaasi ay maskanadiisu kaamilka tahay, haddana ammaanan. Kaasna waxau dhahay inamaa in kaleeta mayna almiskiinu miskiinku alladii midka waayu rasuulku yatacafafu dhowrsahaya, waa midka dhowrsanaya. Dhowrsigiisu muxuu yahay? Bitarki su'aali can innaas maca fakrihi, dadka inuu wax su'aasho ka tegey asagoo faqiirna oo dhibaataysan, shibuu isaga yaalla, waa dhowrsanayaa. Sideedaba su'aashu waa shay madmuuma. Ninkaa hadda waxuu ku mutaysay inuu miskiinka oo khayrka badan uu ahaado oo maskanadiisu ay kaamilka tahay, tacafufkaasuu ku noqday. Ee muraadku maaha in maskanada laga anfinaayo oo laga anfinaayo midka dawaafaaya la dhihi maayo miskiin maaha, asna laftigiisa lama dhihi la dhihi maayo, laakiin midka kan ayaa ka khayr badan, saasaa laga wadaa markaas. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam inamaa in kaleeta maahina almiskiinu miskiinka oo maskanadiisu ay ammaanan tahay, alkaamilu lmamduux wey min hada nooc alladii midka waa yatacafafu dhowrsaayo rasuulku. Muttafaqun caleyh. Qofka saasa ayaa weliba waxaa loo baahan yahay dadka dhowrsahayo fuqarada ah, waxna isaga baahan, ilmihiis yaa baahan, isaga cid wax weydiisa maayo, dadkaasaa waxaa loo baahan si gaara in la ysaga ilaalisho dadkaas dhowrsan. Maxaa yeele waxa saas loo leeyahay midkaana waxaa weeye asaab iska qaylihaayaba, sow markaasi maalin walba wax dhila jalaf uga soo siisanaayo, waxaa laga yaabaa inuu saas wax ku helo. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan oo fi saxiixayni Bukhaari Muslim ahaatay, rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam laysa almiskiinu miskiinku maahan. Waxaa sidii tii oo kale waaye alkaamilu almamduux alladii midka yaduufu dawaafaaya cala annaasi dadka korkooda dawaafaaya, meel walba u socdaa waa la yaqaanaa. Laysa almiskiinu miskiinku ma ahan alladii midka yaduufu dawaafaaya cala annaasi dadka korkooda dawaafaaya oo taruddu ay celinayso alluqmatu halka luqmad, jab muufa iyo haddii la iska sii xabad canjeera iyo hal timira wa iska qaadaha, hortiisa uu soconaa markaas meel kaleo haddana ka qaadaha. Iyo wa luqmataani labada luqmadood. Luqmad waxaa la yidhahdaa intii afka la geliyo lagu calaaliyo la liqaal lahaa. Iyo wa tamrati oo dhaha nabu halka timir, iyo wa tamrataani labada timirood. Kaas markaasi miskiinka ammaanan maaha. Walaakina almiskiina miskiinka u rasuulku oo kaamilulmaskana ah oo ammaanan alladii midka waa rasuulku laa yajidu aan helaynin qinan tanaadnimo amba deeqtoonaasho, qinahaasoo yuqniihi deeqaaya, wax ku filan ma haysto. Alladii midka waa laa yajidu aan helaynin qinan qininimo, qinahaasoo yuqniihi deeqaayo su'aasha dadka ka deeqaaya amba baahida dadka. Walaa yufdalu bihi haddana aan la garanayn ou dha rasuulku calayhi salatu wasalaam oo fa yutasadaqa caleyhi wax lagu sadaqaysto. Walaa yufdanu bihi aan la garanaynin, lama garanaayo, manaa waxaan lagu garanaynin maaragtay cidna isu dhigi maayo, cid istusi maayo. Walaa yufdanu bihi aan la garanayn oo fa yutasadaqa caleyhi markaas wax lagu sadaqaysto. Cid garaysa ma jirto sida wax loogu sadaqaysto, issheegi ma asagu. Laa yuclamu lahu wey, walaa yufdanu lahuna waa la dhahaa markaas waa liixtiyaajihi litacafufihi, baahidiisa qof ma taqaano, waa dhowrsan yahay. Wa cadami tacarudihi u banbixi maayo dadka wax isiiya ma dhahaayo. Walaa yaquumu istaagi maayo dhaha rasuulku, walaa yaquumu ma istaagaayo oo haddana fayas'ala naas dadka uu su'aasho, ina istaago dadka waxa laysiiya ma dhahaayo. Walaa yaquumu ma istaagaayo oo fayas'ala naas dadka uu su'aasho. Midka miskiinka dhabtaa oo in wax la siiyay ajir badan tahay kaas waaye. Imaamu Alkhadaabi waxau dhahay iyo rag kaleentoodoo muxadisiinta ah, nabigu calayhi salaatu salaam ninkaas wuxuu ka anfiyey maaragtay maskanadu markaasi cani su'aali adawaaf. Waxaa markaasi waxaa waaye Su-aashii ayaa maaragtay ha laga anfiyey, liannahu ta'tiihi lkifaayatu. Maya, waxaan dhihi lahay midka oo marka dadka tuugsaaya, dadka tuugsaaya ayaa nabigu maskanada ka anfiyey. Saa'ilka dawaafkaa waaye mogta, maxaa yeele liannahu ta'tiihi lkifaayatu, asaga kifaayo imaaysa. Maantoo dhanba hadduu meel tuugsahayo, cid hal canjeeraa ka qaato, cid maaragtay uu ka qaato muufa ka qaato, cid rooti ka qaato, cidba maaragtay timir ka qaato, maantoo dhanba wareegaha moogta. Muddo hadduu jooga markaasi wax ku filan uu helaa. Muddo hadduu jooga waa la arki jira dadkaas, waa la yaqaanaa. Intaasoo samaynaya markaasoo asoo intaasoo isku darsanta, intaasoo cuntaa isku darsan ou qaadanaya, ilmihiisana waa u geysanaya. Markaasay intaasoo federation waxay dhahaan Soomaalidu, federationku waa afqalaade ah, markaasaa waxaa weye u geysaa ilmihiisa. Canugiisi markaas waa cunaa rooti, waa cunaa canjeera, waa cunaa maaragtay wax kastoo cunaa, timir waa cunaa, bur badar ahoo cid ka soo hira waa cunaa, cambuura waa cunaa, intaasuu isku soo dara. Marka ninkaas waxa waaye maaragtay nin qaraabaayo waayo. Waxaa marka looga anfiyey saas waaye la yidhi. Waxaa laga yaabaa waqad ta'tiihi zakaatu, waxaa laga yaabaa seka inuu helo ziyaadatan calayha, iyadoo ka ziyaada oo asoo saas dadkina wax uga tuugaayo in sekana la siiyo oo gaajadiisa ay suusho. Markaas waxaa weeye markii uu seke iya qaato, waxaa dhici karta xataa ismul maskana inay ka suusho oo waxaas uu ku taajiraa dhici karta oo wax ku yeesho. Xaajadu waxay daa'imaysaa iyo maskanadu fii man laa yasalu, qofkaan wax su'aalinayn, walaa yacdafu calayhi fa yucdaa, dadkana markaasi waxaa weye wareegi maayo si wax loo siiyo. Ogow, laakiin midkaasaa khayr badan labadooda, halkaan dadka waxba weydiisanaynin kaasaa khayr badan. Markaasuu nabigu walaa yaquumu, ma istaagaayo oo fa yas'ala naasa, dadka uu su'aasho. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 266. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, ilahi ka raali noqday, can inabiyi, nabiga suum wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: assaaci midka u soconaaya calal armalati garoobada iyo walmiskiini miskiinka kalmujaahidi oo dhaha nabigu kii jihaadaya waa la too fii sabiilillahi, ilaa jidkiisa ku jihaadaaya. Wa axsabuhu waxaan u malayha haw dhahay Abu Hurayra, qaala nabigu inuu dhahay: wa kalqaa'imi waa la too kii u qumay salaatuleyl habeenkii oo laa yafturu aan noogaynin, wa ka saa'imi kii soonay waa la too oo laa yuftiru aan furaynin. Dadka masaakiinta iyo dadkaas loo dhimriyo oo loo naxariisto ajirka iska leedahay waayo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: assaaci midka u socohaya, macnaha waxa weeye u shaqayhayo oo amuurahooda ka shaqayha weeye, calal armalati garoobada. Sida Imaamuljawhari ou dhahay hadda waxaa weeye dadku waxay kusoo degdegaya naag nin guuriye oo furay ma ahan saas kaliya, allatii laa zawja lahaa loola jeedaa, naagaan nin lahayn waaye, ama ha la guurso ama yaan la guurinin. Macnaha waxaa waaye waxay dhahaan waqad armalat ilmar'atu, naagti waa garoobowday, idaa maata canhaa zawj, ninkeedu markuu ka dhinto. Ibnu Sakiid waxau dhahay isagu araamishu waxaa weeye almasaakiin waayu dhahay, kuwa masaakiinta oo min nisaa'in wa rijaalun dhahay, xataa nimanku waa ku jiraan uu dhahay, oo haweena oo rag leh ayaa loola jeedaa haw dhahay. Wa yuqaalu lahum wain lam yakun fiihim nisaa'un, xataa ragga waxay markay waxaysanin armalo weeye. Markaas armaladu waxaa weeye macnaheeda xagga luqada waa wax qof wax beelay. Waxaa kaloo yidhaha qad jaa'at armalatun min nisaa'in wa rijaalin muxtaajiina, waxaa la dhihi jiray waxaa yimiday dadaan waxaysan oo naaga oo haween leh oo rag leh oo baahan. Imaam Nawawi waxau dhahay waxaa la dhahay oo kaleentood maaragtay al armalatu allatii faaraqaha zawjiha, waa la isku khilaafsan yahay, dadaa saas ba u yaqaanaba. Haddaad Soomaalideena annaga waxaa garoob u naqaanaa, waxaan u naqaanaa armalada naaga nin furaya u naqaanaa, taas kaliya maahan, dad u yaqaana waa jiraan. Allatii faaraqaha zawjuha, midkeed ninkeedu faaruqa waaye. Ibnu Cuyayna waxau dhahay, waxaan dhahay Ibnu Qutayba, armalaa lagu magacaabo dhahay waa limaa yaxsulu lahaa, waxa u xasilaayo oo ku dhacayo oo min alirmaal ah. Irmaalka macnaha waxa weeye alfaqr waaye, wax la'aanta ku dhacaysa waaye.
Maxaa yeele naagta haddii lacala ninkeeda oo furay amuu ka dhinto, qof baa baahan weye markaas. Wadihaabu zaadi, zaadkii oo ka tegaaya, bifaqdi zawji, ninkii oy weysay. Ila ninka waajib wuxuu ka saaran yahay markaas naagtiisa inuu nafaqeeya waajib ah. Naagtu haddii masalan ba maaragtay laga dhinto, dhibaatay qabtaa. Ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tiiriyey rijaashaas uu ku tiiriyey. Haddii asoo hadda qabownaba wax sii hayn, markaasay nooc min alarmala, armaladiiba iska taaba qaar maanta jira. Waxaa kaloo la dhahaa armala rajulu idaa faniya zaadahu, ninku hadduu saadkiisa waayo, carabtu waxay dhihi jireen armala rajul ay dhihi jireen. Oo marka irmaalkan ayaa macno badan loo macneeyaa. Markaasuu rasuulku waxau dhahay assaaci midka u soconaaya calal armalati u dhahay, kuwa wax beelay wax lahayn waa la iska dhigi karaa, iyo wal miskiini miskiinka. Waa miskiinkaasi waa caadi, waa la yaqaanaa. Kalmujaahidi oo rasuulku mid jihaadaayo waa la too, macnaha ajirka uu helaayo weeye fii sabiilillaahi liiclaahi kalimatila u jihaadaayo, saasuu la mid yahay. Wa axsabuhu waxaan u malayhaa how dhahay in nabigu calayhi salaatu salaam intaana uu ku daray wa kalqaa'imi kii qumaaya waa la too, salaatuleylka qumaayey oo laa yafturu aan daalayn, caawo dhan salaad u soo jeeda. Wa kal saa'imi kii soomaaya waa la too oo laa yuftiru aan afurayn, daa'imba iska sooman, laa yuftiru aan afurayn. Wa kalqaa'imi tahajudku waaye alladii laa yafturu, wa kasaa'imi aladii ma laa yuftiru wa kalmulaasimi, waxaa laga wadaa mid laasimaya cibaadada leylan wa nahaaran laga wadaa, fii dawaami sawaabi, sabab soo u daa'imaayo iyo siduu u daa'imaayo dawaami alcamali saalix, camal saalix. Marka in dadka markaasi lucafada ah in wax loo taro, haddana meelaha kalena waa kusoo marayne, ajirkeedu aad iyo aad u weyn waaye. Dadka waxaa suqumaahu waa ka duwan yihin dadka kale. Dad ayagu cibaado kaligood naftooda haysta, dadka waxu tara ayaa ka khayr badan. Wax kasta ahaato, soon ha ahaato, xaj ha noqoto, maaragtay ha noqoto, salaatuleyl ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari aa isku waafaqsan. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 267. Wa canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, can inabiyi nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala nabigu waxau dhahay sharu dacaami, dacaamkan ugu sharta badaneh, dacaamul weliimati, weliimada dacaamkeed waaye. Weliimadaasoo yumnacuhaa laga mancinaayo, loo diidaayo, man ruux yaatihaa imaahaaya, wayudcaa ilayhaa loogu yeeraayo man ya'baahaa mid diidaaya, waman lam yujib ruuxaan ajiibin addacwata wicidda faqad xaqeeqaha casallaahi ilaahayow caasiyow rasuulku wa rasuulahu rasuulkiisana waa caasiye. Meeshaana nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam sharu dacaami, afcalu tafdiil waaye markaas. Sharu dacaami, dacaam midka ugu sharta badaneh. Dacaam markaasi waxaa weeye cunto meel taala waaye. Dacaamul weliimati, weliimadii dacaamkeedi waaye. Hadda sida sixaaxa ku sugan weliimada waxaa weeye, waxaa hadda haddii saas loo idaa waxaa laga wadaa weliimatul cursiga oo kale, siyaadahana noo imaa doonto. Midda kale way iska soo gelaysaa. Sharu dacaami u dhaha nabigu, dacaamka midka ugu sharta badaneh dacaamul weliimati, weliimadii dacaamkeedi waaye, taasoo yumnacuhaa laga mancinaayo man ya'baha, man ya'tiihaa mid imaanaayo, midka iska socda. Mid waxaa jira weliimada iska socda, dad iska wareegaya jira. Man ya'tiihaa mid imaanaayo, maxay lilxaajati waaye, dhibaatou qabaa, walfaaqati faqri waa fuqarada iyo masaakiinta, ayaga waa iska socdaa markaasi meeshii xoogaa uun qiiq ou ka baxaayo dad joogo halkaasay kasoo dhawaahayaan. Man duul ya'tiihaa imaahaaya ayaa loo diidaa markaas. Wayudcaa ilayhaa waxaa loogu yeerayaa man ya'baaha mid diidaaya, midaan dan ka lahayne warkaalayaa leehday si jaahiisa walxaalaga dalba. Laakiin haddii labaduba ay iska imaahayaan oo ka loo yeeray iyo mid kaleba ay wada imaahayaan oo mid gooniya aan lagu khaas yeelayn, wax dhibaata ma laha leeyahay.
Saasaa loo baahan yahay. Inkastoo qofka imaahayo aatigaa shuruud badan laga doonayo isagana, haddana xoogaa waa ka soo marnay. Dad waxaa jira markaa si idib darro iyo qashqashaad iyo u imaanayaa jira iyo akhlaaq xumo, kuwaas kuma jiraan. Kuwaas waa maaragtay waxay cunayaane waxay ku noqonayaan xaaraamay ku noqonayaan. Ee hadda waxaaba la arkaaba dadkii weliime iyo ducaba dhigi la'yihiin, waa maaragtay joogo maaragtay ciyaala suuqa oo boobaaya, kuwaasu shayaadiin waaye, kama jiraan. Markaas qof iska miskiin aho waxaa loo jeedaa iska socdo, wixii loogu la siiyana arkaayo, saasaa loo baahan yahay, kaasaa loo baahan yahay. Ee mid qamarjiihoo maaragtay waxa xoogaya kuma jiro kaas, kaas waa la iska dhicinayaa. Wayudcaa loogu yeeraayo ilayhaa ayada man duul ya'baahaa diidaaya. Macnaha alikhbaaru bimaa yaqacu min annaasi bacdahu sala allahu calayh wasalam. Arrintan macnuhu waxaa weeye, Imaam Nawawi waxau dhahay waxaa laga khabraya oo nabigu ka khabrayaa bacdigiisa wixii dhici doona, oo waxaa dhici doona aakhiru zamaanka min muraacaati alaghniyaa'i, dadka akhniyada in la ilaaliyo fil walaa'imi weliimooyinka, wa takhsiisihim bidacwati, dacwada in lagu khaas yeelo dadkii xoolaha lahayoon baahidu haynin ayaa waxaa leeyahy adiga ii imaadaa leeyahy. Wa iisaarihim waxaa loo doorayaa bidiibi dacaami, dacaamka midka macnaygaa la sii haya, wa rafci majaalisihim, majaalistoodaa kor loo qaadaya, wagayri daalika mima huwa alghaalibu fi lwalaa'imi. Saasuu dha Imaam Nawawi. Nabiga waxa dhici waagi nabiga ma jiran waxaas, dadka fuqarada iyo kulli isku sii ahay, isku walaxay cunaayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay war nimankaas oo madaxyaweynta iyo dadkaas madaxda waxaasa loo geeyaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Marka taasaa la diidaya, isku si waxa u cunaano dadka meeshaan waa wax saasee weye, dadka iyaga in la fadilaa la diidaya. Markaasuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, waman lam yujib idacwata, dacwada ruuxaan ajiibin, qofkii loo yeero waayo, waxay waajib noqonaysaa markay weliimatulcursi ay tahay iyadoo maca shuruudeedii ah. Waman lam yujib ruuxaan ajiibin addacwata, wicista weeye, wicista qofka adducaau ila allahi tacaala wakada kulu shayin dacwatu, saas waa la yidhaha. Laakiin hadda waxaa laga wadaa weliimada loogu yeera hadday weliimatulcursi ay tahay waajibay noqonaysaa haddii shuruudeeda la helo. Faqad xaqeeqee casallaaha, ilaahay ou caasiyey, wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisana waa caasiye nabigu calayhi salatu wasalaam. Hadda marka muraadka looga jeeda cisyaankan uu ku imaanayo waxaa laga wadaa addacwatu liwaliimati nikaax, yeeris marka dadku weliimatu nikaax loo yeero. Fa ina alijaabata ilayha, in la ajiibo, waajibatun waaye, laakiin bishuruudi almacruufati fii kutubi alfiqhi, shuruudda macruufkaad markaa kutubulfiqhi warkaan kitaabka soo marayna axkaamta waataan kusoo qaadanayne oo kitaabu nikaax markaan joognay, shuruuday leedahay laftirkaada, ee meel kasta la iska ajiibi maayo. Rawaahu Muslim, imaam Muslim aa weriye xadiiskaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo fi saxiixayni Bukhaari iyo Muslim ahaatay, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey min qowlihi, qowlkiisa oo uu dhahay nabigu, bi'sa dacaamu, dacaam ayaa baas lahow dhahay nabigu. Bi'sa dacaamu, dacaamaa baas leh, dacaamul weliimati ka bedel, weliimo dacaamkeedaa baas leh, dacaamul weliimati, weliimadii dacaamkeediyaa baas leh, weliimadaasoo yudcaa ilayha loogu yeeraayo alaqniyaau, dadka aqniyada, dadka maalqabeenkaa, yudcaa ilayha loogu yeeraayo alaqniyaau, aqniyada loogu yeeraayo. Maxaa yeele waxaa dhici karta dadka aqniyada markay u yeeraayaan jaahooda iyo waxyaabahaasay damcaayaan. Wayutraku lfuqaraau, you dhaha rasuulku, fuqaradana laga tegaayo. Wayutraku lfuqaraau, dadka fuqaradana laga tegaayo, qof aysan dan ka lahayn. Yumnacuuna fi lmisbaax, saasay aheeday ku sugan. Marka taas iyaduna waxaa waaye sharu dacaami wey, kaas isaguna dacaam midka ugu sharta badan waaye. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 268. Wa can Anasin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Anas ibnu Maalik qaadimu rasuulillaahi, waa soo marnay tarjamadiisa. Can inabiyi, nabiga suuma wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay, man caala ruuxu koriyow dhaha nabigu Jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqaa intay ka qaangaarayaan, jaa'a waa imaaha ayaa qofkaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wa rasuulku anaa aniga iyo wahuwa isagu ka haatayni labadaas xaa aan la toona. Rasuulku waxau dhaha calayhi salatu wasalaam, man caala ruuxi koriya, qaama calayhi maa laga wadaa uquma bilma'uunati nafaqa siiya iyo tarbiyo iyo wixii lamida weeye. Cawlaa laga soo qaato alcawn ah, waataan ku tegi doonaa ibda biman tacuulow dhah buu dhihi doonaa qofka nafaqadiina nafaqaysid. Caala rajulu alyatiima cawlan tiyaa laga soo qaatay min baabi qaala kafalahu wa qaama biya laga wadaa. Marka nabigu waxau dhahay man caala ruuxi maaragtay yaa koriya, af Soomaaliya saas waaye, jaariyatayni laba gabdhoodow dhahay nabigu, xataa tabluqaa intay ka qaangaarayaan, intay ka qaangaaraan ay tasiiraa intay ka noqonayaan baaliqatayn laba qaangaaray. Misbaax waxaa ku sugan balaqa sabiyu ay dhaheen buluuqan min baabi qacadda, macnaha waxa weye ixtalama wa atraka, waa ixtilaamay qaangaarow soo haleelay. Ibnuqadaac waxau dhahay balaqa balaaqan fahuwa baaligun ay ka timiday, waljaariyatu baaligun aydan, jaariyadan waxaa la iska dhigi karaa aljaariyadu baaligun waa la dhihi karaa iyadoo ta la akrino oo ta'niis lagu soo soocin. Ibnulambaari wuxuu yidhi maaragtay waxay yidhahdeen jaariyatun baaligun ay dhihi jireen carabtu, baaliqatun in la dhaho markaasi ta'daas lagu sooco shardi maaha. Marka waxay ku kaaftoomeen dikri mawsuuf, mawsuufkii dikrigiisi weeye iyo ta'niiskiisa can ta'niisi sifatii, sifadiisa ta'niiskeeda. Sida la yidhaha imra'atun xaamilun, waxaa la dhihi karaa imra'atun haween xaamilun oo xaamilo dhalaysa, xaamilatun lama dhihineed. Imaam Alasari waxau dhahay wa kaana Shaaficiyu, imaam Shaafici waxau ah yaquul uu leeyahay jaariyatun baaliqun uu dhihi jiray, oo hadda aad luqada ugu dheereeya waa tahay. Carabna marka saas waa laga maqlaa la yidhi, carab saas waa laga maqlay xagga luqada markii la yidhaahdo saas weeye markaas. Ama waxaa weeye buluuqeedu imaa bisini saa hadda soo mari jirnay inay sanad ku qaangaarto oo masalanba 15 sana ah, amase caado ku qaangaarto ama ixtilaam ku qaangaarto. Calaamaatulbuluuqi salaasati kusoo mari jirna safiintaba saasay ahayd. Waa tahay markaasi buluuqeeda waxaa lagu qadarayaa qabla alwilaada bisittati ashhurin, 6 bilood. Waa tahay. Marka waxau dhahay rasuulku man caala ruuxi koriya jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqaa intay ka qaangaarayaan, jaa'a waa imaanaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda anaa aniga iyo wahuwa isagu ka haatayni xaa aan la toona labadaas. Walama nabigu waa dumay asaabicahu farihiisow dumow isu geeyey, waa sabaabadii iyo wustadii waaye. Saasuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, jaa'a yowma alqiyaamati wahuwa anaa wahuwa ka haatayni rasuulku. Marka saas weeye, markaas ajir fara badan iyo markaasi wax weyn ayaa gabdhaha ina la dhalay la koraayo ama idoon la dhalin xataa haddii la koriyo wax weynaa ku sugan oo aan wiilasha ku sugnayn. Macnaha waa jaariyatayni waxaa waaye ey bintayni yaa laga wadaa, laba gabdhoodaa laga wadaa, laba gabdhood ayaa laga wadaa. Wax badanaa markaasaa ku xasilaaya. Waayahay, maxaa yeela gabdhaha haddii la koriyo oo si wanaagsan loo koriyo oo lagu sabro, waxaa weeye dabciga basharka iyo bani aadamka iyo rijaasa waxay u badan yihiin gabdhaha wax weyn iskama saaraan, amase korintooda iyo maaragtay haytooda iyo wax faraxa kuma qabaan. Sida carabta xataa jaahilada jirta, dadka kale basharka waxyaaba badanoo noocaas ah qaaraa qabaa, saasaa jira. Marka maadaama markaasi qofkaanu gabdhihii uu baraabaariyey ilaa ay ka qaangaaraan wax kasta u sameeyey sidaas ugu daayay, hadda haddii laba la yidhi wixii kasii badan min baabi ulaa waay. Laakiin gabdhuhu saasay u khayr badan yihiin. Hadda nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, ma uusan dhihin man caale maaragtay ibnayni ma dhihin nabigu, amba ghulaameyni ma dhihin aade.
Maxaa yeele ninkan gabdhaha sida fiican u koriya oo u barbaariya wuxuu la dagaalayay markaasi bashariyada waxa ku jira oo markaasi jihaadu nafsi uu sameeyey. Marka saasaa marka gabdhaha in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele ajir fara badan ayaa laga helaya markaas. Taasay noqonaysaa markaas. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 269. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, umunaa Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tiri umunaa Caaisho: dakhalad calaya, waxaa ii soo gashay tiri, imra'atun haween, wal xaal ma aha micigeedane ibnataani ay yihiin laba gabdhood oo laha ayada u sugnaaday. Waa haween markaasi miskiina oo laba gabdhood wadata. Dakhalad calayay tiri, waxaa ii soo galay imra'atun haweeney, wal xaal ma aha micigeeda yihiin ay la socdaan weeye, ibnataani laba gabdhood ay la socdaan oo lahaa ayada u sugnaaday, laba gabdhooday dhashane waa la socdaan. Tas'alu xaal ay su'aalinayso haweentaasu marka, tas'alu xaal ay su'aalinayso iyadoo markaasi hoy markaasi waa macnaha waa tuugsane waaye. Masala waxay ka dhigan tahay tasaludan iyadoo masalaba mid qaa'ila u dhihi lahay: maa sababu dukhuulihaa biman macahaa, sababtu maxay tahay markaasi iyadoo gabdha wadata u soo gashay, umuna Caaisho ku dhihi lahay oo iduna tiri tas'alu, saasoo kale waaye. Tas'alu yay tiri xaal ay su'aalinayso oo tuugsahayso, gabdhahaasay wadataa. Dadkan tuugsahay weligeeda taariikhda adduunka soo jiri jira, maa dad hadda bilaabay. Adduunyada wixii horoo jiri jira haddana jira. Falam tajid ma aysan helinay tiri umunaa Caaisho cindii agtayda shay-an shay kama helinay tiri, waxaan haayana ma lahay tiri. Ilaan beytka nabiga calayhi salaatu salaam adduunya ma aaline. Waxay tiri markaasi falam tajid ma aysan helin haweentaasu cindii agtayda shay-an shay kama helin, shay-an min madluubihaa, waxay dalbaysaa oo su'aasha markaasi ay soo bandhigaysa waxay rabtay agteyda kama helin. Gayra tamrin ilaa tamrin, hal timir mooyaane, waaxidatin oo kaliya, gayra tamrin waaxidatin, hal xaboo timira mooyaane. Irdaha la xiro. Maxay tahaas? Falam tajid ma aysan helay tiri cindii agtayda shay-an shay oo gayra tamrin timir kayrkeeda waaxidatin oo kaliya, hal xaboo timira ayay agteeda ka heshay tiri, min madluubihaa aladii tacaradat lahu bisu'aali. Saasay dhahda markuu muna Caaisho. Fa acdaytuhaa waan siiyey tiri marka, iyaha ayada ayaan siiyey, halka xaboo timirta ayaan siiyey tiri. Fa acdaytuhaa waan siiyey, iyaha ayada ayaan siiyey. Fa acdaytuhaa wey markaasi naagta waaye, iyahaa ina damiirkaas kale timirta u laabanaya, halka xaboo timirta ayaan siiyey tiri. Faqasamadhaa dabeedna way qaybisay, beyna ibnatayhaa labadeedii gabdhooday u qaybisay. Faqasamadhaa way qaybisay, beyna ibnatayhaa labadeedii gabdhooday u qaybisay. Iyadii markaas iyaduna waa baahan tahay, halkii xaboo timir hon siiyey labadeedii gabdhood u qaybisay tiri. Walam ta'kul kamana cunay tiri, minhaa xabataas timirkaa shay kama cunay tiri. Ayadi waalid waaye moogta, waalidka xaqiisu wuxuu weyn waxuu u baahan yahay siiha, ayadina waa baahantay uga wey. Walam ta'kul kama cunay tiri, minhaa timirti shay kama cunin. Suma bacdeeda qaamad waa istaagtay, waa istaagtay. Labadii gabdhood hal xaboo timir u kala jebiyey ka warramay. Dadkaani dhirigtaad aragtay iyo batraannimada waxaasay qabaan, asay waxaa weye nicmadu Ilaahay ay ku kufriyaanba, aba waaba soo daadaan, duurkaasay ku daadaayeen. Waayahay, suma qaamad way istaagtay tiri, fa kharaja dabeedna way baxday, waa baxday, way istaagtay, way iska baxday. Sidaas markay dhacday, fadakhala nebiyu nabigaa soo galay tiri sala allahu calayhi wasalama calaynaa korkayna u soo galay. Isla markii nabiga calayhi salaatu salaam ayaa yimiday tiri. Fadakhala nebiyu nabiga ayaa soo galay, calaynaa korkayna u soo galay. Markii nabigu noo yimiday tiri umuna Caisho, fa akhbartu waan u khabray, macnaha waxyaaba yaab lahay aragtay ma ogtahay.
Sida haweentaasu aheeday baahida qabtay inaan waxba aan waaye, hal xaboo timira aan siiyey iyo qaabkay cunaa gabdhaheed u siisay, arrintii anigu u qiseeyey tiri. Faqaala dibadna nabigu waxau dhahay tiri calayhi salatu wasalaam, man ubtuliya ruuxii lagu jarribow dhahay min haadihi lbanaati gabdhahan oo kuwaana bishayin shay lagu jarribo wax laga siiyo waayo, oo fa axsana u ixsaan falay ilayhinna xaggooda, kunna lahu waxay u ahaanayaan sitran astur ayay min annaari naarta u ahaanayaan. Nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, man ubtuliya ruuxii lagu jarribo min haadihi lbanaati gabdhahan oo kuwaana, wiilal iyo nabigu ma dhihineed ogow, dadku wiilkay ka daba rooraayaan, asagana waxauba noqdada imtixaan uu noqday musiibo hodda caama oo jiri jaahiliyadina haddana badata, gaar ahaan Soomaalidan dhaqankeedu dhaqankii jaahiliyada camal ku soo jeedaa. Jaahiliyadii baa wey gabdhaha iyo haweenka dhaxal xataa lama sii jirin, xoola ma dhaxli jirin, xuquuq ay lahaa jireen ma jirto. Markay yaryar yihiinna waaba noloshaa lagu duugi jiraba, mashaakil kastoo soo jiri jiray, wiil kaliyahaa la raadinaayo. Marka hadda waxaa weeye waxaa wax cuquubaa oo asraarta ee laga fahmaayo cilmiga Ilaahay. Soomaalida hadda waktigan iyo wakhtiyaalo soo jiraba, hadda weliba hadda uu sii daran tahay, waxaa Ilaahay barakadi ka qaaday rijaashi ama wiilashii barakadiyaa laga qaaday. Wax muuqda waayo, qof kastoo wax garta waa ogyahay moogta. Markaasaa waxaa weeye gabdhihiiyo hadda nacfigu ku soo haray. Gabdhahana mas-uuliyad ma lahaynoo waxay ahayd in iyaga la koriyo la kaamkaamoo lahay aheeday. Waxa yeelaya raggiyaa meesha ka baxay, rijaashi Soomaalida meesha waa ka baxeen. Marka saa meel walba haweenaa ordaaya, waxaan loo samaynay ka shaqeey waaya. Raggina meelay maaragtay ay ku turbayaan oy maaragtay laadhuu iyo turub iyo balaayo iyo shax iyo jaad balaaye bakti daroogay ruugow haaya, waxaasay cunow haaya. Marka horena waxa loo ololayhaayo ayagay ahaayeen, oo nin walba wuxuu leeyahay islaantan uurka leh wiil may kuu dhasha. Ilaahay dadka qalbigooda ogyahay moogta, amay wiil kuu dhashaa ku jirta. Gabar hadday ku dhasha waa qalbi jabaa. Markaas ajirkaas iyo inuu fiirsho oo gabadhu inay Ilaahay wa annahu khalaqa zawjayni dakara walunsa hawdha Ilaahay moogta. Labada adduunka waxaa weye waxa loogu abuuray taranku waa inay iyagu isku tarmaan. Aadam maxaa loogaga aali waayey hadduu wax keenaayo? Ma keena, Xaawaa feertiisa laga abuuray liyaskuna Ilaahu dhahay. Ilaahay waxaa looga abuuray inuu weheshadaa la inuu ku dego. Marka hadda waxaa soo baxday cuquubatan calaynaa waaye, markaas cuquubo markaas si nala saaro waaye in wiilashii waxba aysan anfacayn oo ciyaala suuq iyo maaragtay midaan wax taray, mid wareegaaye, mid balaayo ay wada noqdeen. Waa aragtay, musiibo waaye. Markaasi dadka cuquubaa looga dhigaa, maxaa yeele dariiqii Ilaahay dhinac mareen. Ila hadda nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay manubtuliya ruuxii lagu jarribo min haadihi lbanaati gabdhahan oo kuwaana lagu imtixaano weeye markaas oo Ilaahay uu siiyo haweentaasaaba ka midaba masalanba imtixina wakhtumira, macnaha gabdhuhu waa imtixaan jarribaad waaye. Waxuu nabigu ibtilaa uu ku magacaabay limowdici lkaraahati lahuna waaye. Waxaa weeye dadka ayaa kahanaya, marka dadku waa kahanayaan, markaasaa waxaa weeye mowdiculkaraaha weeye. Markaasaa ibtuliya ou nabigu ka cabiray, ile wiil lama dhahay moogta. Markaasuu dhaha nabigu bishayin shay looga jaribo, shay uun gabdhihii ka mid a. Hadda haweentan laba gabdhooday wadataa, qofkii intaas ka badan haystana ka warran. Oo nabigu waxuu dhaha fa axsana ilayhina u ixsaan falay, ixsaan u sameeyey gabdhahaas, si wanaagsan u dhaqaalay, u koriye, u kaamkaamaa layidhi. Kunna lahu waxay u ahaanayaan sitran astur ay mina naari, naarta u ahaayaan. Maalinta qiyaamo naarta Ilaahay ugaga asturaaya. Haddii hadda saas la waayene naartii aaba kusoo fakahaysaba. Wiilkii caasiga ahaa maaragtay waa kaasi waxaa kuu taraa laleeyahay. Adduunka wax tari waaye, aakhira maxuu taraa? Maxuu taraa male, ciyaal suuqou noqonayaa, saasuu noqday, tuugow noqonaya, balaayow noqday, wax kastoo noqday. Xataa maaragtay waalidkiisu duceey maayo, intuu joogana caasi waalideyn u badan yihiin, wax lagu dheefaya ma jirto. Waxaana yeelaya markaasi ciqiida xumadaas waaye. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan.
Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 270aad. Wa can Caaishata waxaa lagu wariyey aydan sidii hore u noqonaya, radia allaahu canha, ilay kaa noqday. Qaalad waxay tiri umunaa Caaisha, jaa'adnii waxaa ii timiday miskiinatu naag miskiinadaha ii timiday tiri. Dadka haba hadda waktigan hala yaabin, adduunyadu wixii maaragtay weligeed saasay soo aheeday. Miskiinku waa jiraa, faqiirku waa jiraa, qanigu waa jiraa, wax walbaa jiraa. Jaa'adnii waxaa ii timiday tiri umunaa Caaisha miskiinatu naag miskiinada. Miskiina hadda miskiinka waxaa laga min asukuuna la yidhi, waxyaabaha oon xarakada lahaynaa la yidhi ayaa loola jeedaa. Qofkaa marka miskiinka alladii laa shaya lahu waaye, waa midaan waxba ma haysan, ma dhaqdhaqaaqi kareeday. Qofka hadduu miskiin yahay waxba haysan, suuq aadi maayo, meel aadi maayo, ma dhaqdhaqaaqayo, wax ma qabsahaayo. Markaa saasaa meeshaasaa laga keenay. Waxau dhahay markaasi nimaa wuxuu yidhi wasa'altu acraabiyan ou dhahay, nin reer baadiyahan waxaan weydiiyey, afaqiirun anta aan dhahay yuu yidhi, faqiir miyaa ta adiga niyow? Markaasuu laa wallaahi uu yidhi, bal miskiinun ou dhahay, aniga faqiir miyo laakiin miskiin ah uu dhahay. Dadki waxay isaga acraabtu ayagaa luqada yaqaani mogta, saasuu dhahay. Marka Imaamul Asmaci waxau dhahay miskiinku axsanu xaalan min alfaqiiri, miskiinku waa ka xaaladda xagga faqiirka waa ka roon yahay. Wahuwa alwajhu, qaar dadka saaraa qaba, maxaa yeele ama safiinatu fa kaanat limasaakiina, Khadir markii waxaa weeye oo arrintii uu ka warramayey suuratulkafiga ku jirtaa ma ka gaarniye, doonta waxaa iska lahay doontii oo markaasi uu qaraabinayo waxaa iska lahay masaakiin uu dhahay. Markaas maskiinku waxna waa uun qabaa, wax dhalla waa leeyahay. Marka hadda baaba badanaa jiroo lagu kala saaro, laakiin ninkaasu asagu haddii la yidhi markaasi faqiir miskiin miyaa tahay, maya, bal aniga waxaan dhaho uri markaasi aniga saasaan ahay uu dhahay. Waayahay, markaa saasou dhahay ninkaas, saasou dhahay markaas wa iska diida. Afaqiirun anta markii yidhi laa, qaala wuxuu yidhi laa wallaahi bal miskiinow dhahay, anugu miskiinaan ahay ou dhahay, faqiir miyow dhahay. Marka hadda waxaa la yidhahdaa miskiinkaa roonaa la yidhahda miskiinka faqiirka, laakiin haddii hal baab lagu kulmiyo isku miday noqonaya xagga xukunka. Aan ka soconaynaa marka. Qaalad waxay tiri umunaa Caaisho, jaa'adnii waxaa ii timida miskiinatu naag miskiinada oo taxmilu xambaaraysa ibnatayni laba gabdhood oo lahaa ayada u sugnaaday. Laba gabdhood ay xambaarsan tahay oo teedaa, ibnatayni laba gabdhood oo lahaa ayada u sugnaatay. Fa adcamtuhaa waxaan quudiyey tiri marka salaasa tamaraatin timiryaale oo saddex xaboo timira ayaan siiyey, ka badan minay haysa waa sii laheedee mogta. Fa adcamtuhaa waxaan quudiyey tiri salaasa tamaraatin timiryaale oo saddex, waa u tuugsanaysay moogtahay, saddex timiraan siiyey tiri. Fa acdad waxay siisay tiri haweentii kulla waaxidatin mid la arka oo minhumaa labadii ka mid ah saddexdii gabdhood tamratan hal timiray siisay. Waa labadii gabdhoodaan dhihi lahay. Taxmilu ibnatayni laba gabdhooday xambaaraysaa oo lahaa u sugnaaday. Laba gabdhooday u xambaarsantay moogtahay. Fa acdaytuhaa waxaan siiyey tiri marka anigu salaasa tamaraatin timiryaalo oo saddex timir markaan siiyey, ayadoo umuna Caaisha waxay is leedahay qof walba hal xabo ha cunoo, habartuna miskiinta iyaduna hal ha qaadato, labada gabdhoodna markaas hal ay saddex ha ku cunaan saas. Waa fiirahay tiri markaas. Faacdad waxay siisay ay tiri kulla waaxidatin mid la arka oo minhumaa labadii gabdhood ka mid a tamratan hal timir. Warafacad way kor yeeshay tiri marka ilaa fiiha afkeedana tamratan hal timiray u kor yeeshay, halkii kale inay cunto ay gacanta saasay ku tiri. Warafacad way kor yeeshay ilaa fiiha afkeeda tamratan hal timir lita'kulahaa inay cuntay uu kor yeeshay, lita'kulahaa inay cunto waa bixaqilqismati qaybtaa saas ee moogta. Fastadcamadhaa waxaa ka quudin dalbay ibnatahaa labadeedii gabdhood, labadii gabdhooda inay ku qaylshay ay waxay dhaheen nasiixa badka kaley dhaheen.
Halhalay cuneen moogtahay, duqdii wax looma ogola. Fastadcamahaa waxaa ka quudis dalabtay tiri ibnatahaa labadeedii gabdhood. Fa shaqati tamratay tiri hooyadii markaasi timir halkii xaboy timiray kala dhambashay. Fa shaqad way dhambashay atamrata timirti allatii taasoo kaanad ay heeda turiidu inay doonayso an ta'kulahaa inay cunto baynahumaa labadii gabdhooday u kala dhambashay. Labadii gabdhood halkii timiray u kala jeexday. Ilaa meesha baahi iyo dheriguma taale. Waxay tiri umunaa Caaisha fa acjabanii waxaa i cajab geliye sha'nuhaa haweentaas sha'nigeeda. Faacjabanii waxaa i cajab geliye sha'nuhaa haweentaas sha'nigeeda. Fadakartu waan u sheegay tiri markaas alladii kii sanacad ay sancaysay haweentaas lirasuulillaahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Waa marxalad kalea la leeyahay, ilaan dadku waa iska socdaan masaakiinta moogta. Fadakartu waxaan u sheegay alladii kii sanacad ay sancaysay lirasuulillaahi ilahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Faqaala dibadna nabigu waxau dhahay tiri in allaaha alle qad xaqeeqehe owjaba lahaa wuxuu u waajibiyey bihaa bisaabihaa arrintaas sababkeeda aljannata janna u waajibiyey. Nabigu waxau dhahay tiri in allaaha alle qad xaqeeqehe owjaba waa waajibiyey lahaa haweentaas bihaa ay bitilka alficlati waaye ficladaas ay samayso halka timir ay u kala jeexdo markay halhal isuusay halkii soo harane ay u kala dhambashay aljannata jannada ilaahay waajibiyey. Waa limaa cindaha min araxmati washafaqat fiiri waa waxa agteeda yaa raxmadii iyo shafaqadii. Wadaalika sababun lixuluuli raxmati. Arrintaas marka waxaa weye raxmad inay soo degto ay sabab ugu tahay korinta markaasi dadka lagu koriya saas waaye marka waayahay. Ow ambase owdaa shakumiraa weeye actaqahaa ayuu nabigu waxau dhahay haweentaas waa xoreeyey bihaa ficladaas mina naari naarti ugaga xoreeyey. Bal fiiri wax sidaasa ayaa janno lagu gelaa naarna looga xoroobaa. Wixii kasii fiican waxaa yeelaya markaasi baahida shayga baahi saa'ida waxaad u qabta haddaad dhiibato saas oo kale waa waxa kale ku ajir maahan. Waxa kaa soo harayo maaragtay baahalaha ama iska firdhi haddaad wax siiso iyo waxaad u baahantao dadka siiso ma laha. Waxaa khayr badan waxaad u baahantahay inaad dhiibataa fiican, waxbaynay dhalayn taas. Haddana amba sii owlaadaadoo baa'igaaba kusii muhiimsan ama se kayrkood sii xataa. Rawaahu Muslim, imaam Muslim aa weri xadiiskaas. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 271. Wa can Abi Shurayx waxaa laga wariyey Khuweylid ibnu Camar ahay Alkhusaaciyi reer Khusaaci loo nisbeeyey radia allaahu canhu ilahay karaa noqdee. Qaala wuxuu yidhi Abi Shurayx qaala nebiyu nabigu waxau dhahay sala allahu calayhi wasalama. Ninka Abi Shurayxa ninka hadda markaasi waxaa waaye Bani Khusaac uu ka dhashay, nisba ilaa Khusaaca qabiilo weeye markaas aa la yidhaaha radia allaahu canhu. Waxaa weeye markaasi Khuweylidaa la dhahaa qowlul aksar saas weeye. Qaar waxay yidhahdeen magaciisa Kacab ibnu Camaraa la dhahaa, qaar waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan ibnu Camaraa la dhahaa, qaar waxay yidhahdeen Camar ibnu Khuweylidaa la dhahaa, qaar waxay yidhahdeen Haani aa la dhahaa. Madiinow degay waana islaamay intaan nabiga intaan Maka la furan ka hor. Madiina ilaahay ku oofsaday taariikhdu markay ahayd 68 taariikhda hijrada markay joogto, sida uu Ibnu Sacad uu sheegay dabaqaadkiisa. Ibnu Asiir isagana wuxuu saasa xagga kunada Asadulqaabi kitaabkiisa la yidhaah oo Miqdaad ibnu Shureyx uu ka wariyey Ibnu Haani ayaa la yidhaah can abiihi wuxuu yidhi qadima Haani waxa uu soo gala nabiga fii wafdin bani Xaaris bani Alxaaris nimanka wafdi asoo bani Xaaris ibnu Kacab nimankaas wafdikooda asoo ku jira Abalxakamaa la dhihi jiray. Marka waxay ahaayeen waxaa loogu baxshay idaa kaana baynahum shay-un haddii dadka dhex maraan qabiilkiisa ayuu dhahay xakamuuni way isoo xugun dalbi jireen faradow bixukmi xukunkaygii raalli ku ahaan jireen. Markaasaa waxaa kinaaya looga dhigay Abalxakam weeye. Rasuulka calayhi salaatu salaam markay ayu waladika akbari ou dhahay waatamaad noo imaahaysaa. Marka saxaabigan waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi qaala nebiyu nabigu waxau dhahay sala allahu calayhi wasalam allaahuma yaa allaahu allaheeyow innii anigu uxariju waxaan hareeshiinayaa uxarijulxaraja aa meesha ku jirta.
Uxariju waxaan haleeshiinaya alxaraja dembi xaqa laciifeyni kusoo qadar man layaca ruuxii layaca xaqa laciifeyni labada taagta darana xaqooda. Haddii nabigu waa habaaray uga wey markaas. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam, allaahuma yaa allaahu allaheeyow, innii anugu uxarijulxaraja dembiyaan haleeshiinayaa oon dusha ka saarayaa xaqa laciifeyni man layaca ruuxii layaca xaqa laciifeyni labada taagta daranna xaqooda. Yaa waaye markaas? Alyatiimi agoonka iyo walmar'ati naagta. Alyatiimi waa ka bedelaysaa, alyatiimi agoonka qofka xaqiisa layaca iyo walmar'ati haweenta. Saas wey markaas. Alyatiimi iyo markaasi walmar'ati weeye xaqa laciifeyn. Wuxuu ka layacayaa maa yastaxiqaani waxay muteen bimulki mulki iyo keyrkiisaba. Waxay markaas yatiimka huwa min bani aadam, waataan Soomaaliya yatiimka markaa waxuu kala yahay bani aadam hadduu yahay waxa yatiim la dhaho xoolaha kulli waa soo marayna. Yatiimka bani aadamka waaye man laa aba lahu waaye, idaa aabba lahayn, wahuwa duunulbuluuq qaangaarnaan ahayn, barna waan soo marna kaas ku laabmayno. Xaqii marka yatiimka daya aw layacay iyo walmar'ati haweenta, haweenta iidan xaqay iska lahayd wey markaas. Maxaa yeelay li'annahumaa laa jaaha lahumaa, haweenta iyo agoonkaasu jaah male yalta'iyaani ilayhi oy magangelayaan, wax ka doodayana ma jiraan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn oo u doodaa ma jiro. Marka macnaha waxaa laga wadaa qofka u banbaxa oo dhib la aada waxaa weeye kal makfari lilaahi fii cahdihi, qof ballan Ilaahay buriyo waaye. Fa huwa xaqiiqun, waxaa xaqiiqa bianwaaci alwabaal, hoog maaragtay noocyaashiisa Ilahay ku ridayaa haddii maaragtay xaqooda la dayaco, hoog noocyaal kastaa lagu tiraaya. Wahada bikhilaaf qofka kaamilka asaga oo rijaasha asaga fa ina alghaaliba minhum waxaa weeye ayaga man yactamidu calaa xooggiisoo cuskanaya, amase qof markaasi waxaa waaye usoo iisha amarkiisa waa maamulanayaa. Laakiin waxaa weeye haweenta iyo markaasi agoonku tabar ma haayaan, kuwii xuquuqda ay lahaayeen hadda loo waayay qof xaquuq siinay sasay maaragtay hay maagtay gowgow leedahay, meel walba ku dhacaysa, meel walbay ku dayacan yihiin. Agoon warkeedaba iska daaba. Marka qofkay macnaha waxaa laga wadaa dadkay xuquuqda ku lahaayeen waa dadkan. Nabigu uu leeyahay calayhi salaam, xaraj ayaan haleeshiinayaa ma layac xaqa laciifayni. Qofka hadda nabigu xaraj haleeshiyene sidiisa u haleeshiisan yahay ilaa qiyaamadu ka qunta, saas waaye. Xadiisun xadiis waaye xasanu wanaagsan, rawaahu Nasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i yaa weriyey, biisnaadin sanad ayuu ku wariyey jayidin oo wanaagsan uu ku wariyey. Wa macnaa uxarijul waxaa laga wadaa ay ulxiqu lxaraja, xaraj ayaan haleeshiinayaa. Xarajku waa dembi, waa dhibaato. Dadka markaasi arrimahaas ku dhaqma musiiba iyo faqri iyo hoogay ka qaadaan, ilaa waa habaaran yihiine moogta. Wa huwa alismu dembigaa la yidhaah biman duul ayaa laga wadaa layaca layacay xaqahumaa labadaas xaqooda layacay, xaqooda labadaas lacay, yatiimka iyo markaasi waa haweenta. Waxuu ka wadaa nabigu calayhi salaatu salaam, wa uxadiru waan ka digayaa min daalika kaas oo xaq daciifeynka xaqooda layacaa taxdiiran digid baliiqan oo xayl dheer. Waasjuru canhu waan ka canaananayaa zajran canaanasho akiidan oo adag. Waasjuru canhu waa ka sajrinayaa zajran canaan akiidan oo dana, saasoo ka wadaa nabigu calayhi salatu wasalaam. Zajran macnaa taxdiiran baliiqan, waasjuru canhu zajran akiidan waaye, taasoo ka wadaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Meeshaas iska joogo, wallahu subxana wa taala aclam.